Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, xabiibaati, qaaliyaati, dhammaan waa idin salaam meel kastoo dunida daafeed uga nooshihiin. Jimca wanaagsan. Waa mar kale iyo walaashiin Filsankaayo kheyrkeeda la jecel iyo qisooyinkeedii, maasha Allah. Maanta hadduu Ilaahay idmo waxaan idin haya qiso cajiib jiddan ah oo gabar saaxiibtay oo arday isla nahay ee nala qaybsatay, maasha Allah. Kadibna aan dhahay, hay asxaabteyda qaaska, anigana mala qaybsan karaa qisadaada, maadaama ay cajiib ii soo jiidata ani? Markaas tiri haa, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ajir ha ka siiyo iyo xasanaad. Qiso cajiib jiddan ah waa koley, adinkaana ka warbagan doona insha Allah. Waxaa noo galaya qisadeeni, laakiin waxaan idinka codsanayaa, please and please, inaan ku waana qaadano, inaan iska dhageysano oo iska tagno ma aha. Inkastoo gabdho badan ay ku waana qaateen, maasha Allah, aada ugu faraxsanahay, isbedel nololeed ku dhacay, oo hadda qisadan qisada ku xigto ay tahay gabdho isbedeleen, maasha Allah, ee aa bilaaban doono insha Allahu tacaala biidnillahi kariiman, horumar gaareen insha Allah, micnaha ka heleen, ka faa'iideen, sariiro saarnay, xanuunsanay, maasha Allah, haddana ka kacay. Marka taas insha Allah doorka dambeetooda, jimcaha dambeetooda noo noqon doontaa biidnillahi waaxid al axad. Hadda abaayo noo galaayo. Waxay tiri abaayo, waxaan joognay wadanka Sacuudiga, waan kasoo dhoofnay dhahday abtigay iyo caruurtiisii aniga. Waxaan imaanay tiri Canada, Toronto, maasha Allah. Waxay dhahday marka waa xanuunsaday 7 sano ee abaayo xanuunsaneed, 7 years. Waxay dhahday marka abaayo indhaha i madoobaadayo, gab waan dhacayaa, and then waan suuxaa. Dhakhtar kastaa la igeeyey, meel kastaa la ila maray, negative, waxba ma qabto. Subxaan Allah. Mucjisada kale ku xigta waxay tahay buugga iyo iskoolka markay tagto waxa ma arkayso, qur-aanka way arkeen. Subxaan Allah. Qur-aanka markay kutubka akhrisanayso way arkeen. Gabar macnaha diin kusoo kortay, abtigeedii iyo dadkeedii dhan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qur-aanka akhrisato, ku xiran Ilaahay oo xijaaban waa. Marka abaayo waxay dhahday saan muddo saas u ahaa 7 sano ah oo xanuunkeyga la garan waaye. Waxay dhahday markii dambeetood Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay, riyo waxaan ku arkay dhahday naag oo adiga 30 jir aan ku qiyaasayo iyo cunug yaro 10 sano jirto aan ku qiyaasayo, meel dhakhtar balan la ii geeyay. Horta waa idinka soo kala sheeko dhaamay. Waxay tiri abtigay meel oo ii rarin ma lahan, meel oo ii rarin ma lahan. Intuu geeyey magaaladan waxaa la dhahaa ama qabowga dhibaa, barafka dhibaa gabadhi, magaalo kaloo samar oo geeyey. Cilaajka xataa waa la geeyey tiri, anoo ujeedaa lay tumaayay bab sheedaamana ahaay, jiniya ahaay, abti aniga waa subxaan Allah. Bis waxaan adiga soo wareeraba oo 7 sano waxay tiri xanuunsanaadaba. Maalin dambeetood waxay tiri riyaan arkay, waa riyooda naag Chinese ah, xijaaban, adiga da ahaan 30 jir aan ku qiyaasayo, gabar yaroo 10 jirana la joogto. Waxay dhahday dhakhtaraan aaday, dhakhtarkii aan safki galay, dhakhtarnimo ahaana ugu tagay tiri riyada. Bis meesha oo dadka lagu sugo marka dhakhtarka la aadayaan fadhiyaa tiri. Waxaa la ii yiri, waxaa lagu dhihi tiri cudurkaaga waa la helay. Oo cudurkayga haddii la helo kheyr ahaa, intaasoo sano cudurkaygaaba la aaye. Subxaan Allah, farxad anigay dhahda. Way riyoonaysaa, maahana wax caadi. Waxay igu dhahday suuradan oo Alcimraan ku jirto adiga mataqaanaya ii sheeg daawadaada tahay. Subxaan Allah. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar liaayaati liuli lalbaab. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suuraddaas waxaa la yiri daawo ku ah, waa inaa isku akhrisid. Marka waxay tiri aniga qur-aanka waa akhrisan jira, laakiin ma isi saari jirin, ma ku dhaqmi jirin. Subxaan Allah. Waxay dhahday abaayo hurdadiian ka kaca yab aniga qur-aankii. Marka waxay tiri meesha ku bilaabay inay isi saarto macnaha. Dhakhtara marka ayaan kadib dhakhtara loo geeyey, dhakhtar nin oo Chinese ah aa loo geeyey. Wuxuu dhahay cudurkaagi waa la helay, laakiin ma fahmi karo siduu kugu dhacay cudurkan, waayo Soomaalida kuma dhaco. Okay, cudurkeyga muxuu yahay? Cudurkaaga waxaa la dhahaa markii laysku soo koobo MS aa la dhahaa. Waa xanuun ama maskaxda ku dhaco qofka oo shalal ahaan u qabanayo, sideedoo kaleeto indhaha madoobadan dhacayo, ama mataqaana paralysis ka dhigayo qofka jiifanayo ama suuxtin u qabanayo. Bis daawo ma lahan cudurka, macnaha lagama daawoobo ka wadaa ka Daawooyina idin siinaa. Markaasaan ku iriya tiri, daawooyina idin siinaa iyo daawo ma lahan. Marka waxay tiri, waxaa ila socdo aniga xaajikeyga ila socday tiri, wiil ay qabo markaas ayad ay dhahday. Bis Ilaahay qofka markuu uu Ilaahay isku dhiibo oo iskaga sabro xanuunka oo nuur korkiisa, nuur wejigiisa, nuur, waxba dhib oo hadda saas ee ma sii gaarayo, just inuu dhaca iyo waxaas ma ogi, waxaa noqonaya qofku maasha Allah jasad ahaan u nool. Bis gabadha waxay tiri, aniga ninkayga isla soconay, ninka wuxuu yiri tiri, cudurkan adiga sida u qabta maba kasaayo, macnaha gabadhan waxba maba ka muuqdaanba camal, laakiin cudurka jirkaaga wuu ku jiraa oo cudurkaana ku haayo. Okay, daawo ma lahan nagu tiri, see daawo haddana daawo idin siinaya nagu dhah. Macnaha daawo lala noolaana weligaa iskala qeysid waaye, gurigaa dhigane, adaa isku duraysid, adaa sida waxaa lagugu training gareynaya, lagugu tababaraya sida u isticmaali lahayd, daawadana waa laguu soo diraya. Okay, isbitaal dhan oo weynaa jira. Marka dadka cadaanka ku dhacaa, Soomaali ma ku dhacaan? Waaba yaabuu dhahay, see ku dhacday? Ma idinkaa Soomaali ahayn mase idinkaa qas ah? Macnaha Soomaali qasqasan maya, anaga Soomaali aan nahee, wixii Ilaahay cudur keenana kuley binu aadmiga looma kala socnee. Bal hadda waa kaas daawo. Wuxuu dhahay marka 20,000, 20,000, 20,000 ay daawada joogtay. Waa loo soo diray, daawada loo soo diray abaayo. Daawada markii loo soo diray, daawooyinka marka lagu siinaa side effect ay leedahay lagu leeyahay, lagu sheegaa, xanuunay kaa daaweynay, xanuunay kuu keenay. Daawo kastaa noocaas waa la sii darayaan. Weliba anaga wadankeena maba wax maba fiirine, waxaan aragnaa iska cunaa. Dadkan laakiin kuu sheegaya ayaga xanuunkaas noocaas inaa ka qaadaa laga yaabaa lagu dhahaa daawadan. Bis waxay dhahdaa abaayo, daawada aniga qashinkaas ka diray tirto. Waxaan iri tirmaay ma rabo, xabad sowda isticmaali jiray dhahda. Maalinta dambe waxaan soo booqday tiri isbitaal dhan oo weyn oo cudurkan dadka qaba eh, wheelchair ay ku wada socdaan kulligood, hal qof oo caadi u socota maku jirto, waxaa lagu socdaa gaariyoono, saqiiri kabiir. Subxaan Allah, waa naxay dhahday, xanuunkaana qabaa ah, adi waaba socotaa igu dheheen dhah, se u socotaa? Waxa ma iga ba'anay tiri, just waa dhacaa un ayaan u joogo, aan dhacaa un suuxaa iyo maaragtay indhahaygo si fiican wax buu arkeynin. Markaan buugga iyo iskoolka tago wax qaab la arkeyninba, kutubkana nuur, maasha Allah, 100%. Dhibkaas ay haystay tiri. Way iga yaabeen, maxaa isticmaasha, hoosaa la iigu wada dhigay. Markaasna dadka qaar ana waxaan leeyahay tiri, xabad sooda isticmaalay, xabad sooda isticmaalaan leeyahay tiri. Qur-aankiina way isi saartaa gabadhan ogow already waxa waaye waa loo soo Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa uga timiday, suuradda uga timiday ee Alcimraan inay isi saarto, maasha Allah. Bes waxay dhahday xaaladda anigoo ku sugan waxay dhahday waa iska soo baxay tiri, daawooyinkii wixii waa iska daadshay tiri, qur-aankeyga iska dabagalay. Waxaan tagay tiri muddo markaan waxayga iska isticmaalay, dhakhtaradeeda u laabtay dhahday. Dhakhtaradeeda markaa u laabtay way yaabtay dhahday, iga baaraan ku iri tiri, xanuunkaa sheegaysiin, subxaan Allah, maxaa isticmaasha? Waaba maba baxda cudurka ma baxee, maxaa kee saa ku bixisay? Way iga yaabeen tiri, ma dhihi karay tiri daawo oo intaasoo kun oo doolar aheeda waa daadshay mogta, daawada ma isticmaasha? Haa unbaa iska tiri. Okay, maasha Allah, sii wad, sii wad, sii wad daawada, adi waaba yaabaaba leeda, mucjisaaba tee, waaba cudurkaaba kaa dhamaan raba camal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaas ahaa abaayo. Marka waxay dhahday yaqiina loo baahan yahay dhab ah inaa yoomul ayaam Ilaahay ku daaweynayo, inaa waxay tiri aad ku sabartid xanuunka. Ani waxay tiri xanuunka waan ku sabri jiray, Ilaahay u tala saartay. Qofka markaas maanta tan uu dhib ku hayay ambaba stress ku qabta ma ahayn. Xanuunka qof jecel ma jirto, laakiin qof waxaa ahaaya tiri Ilaahay isu dhiibay, maasha Allah, yaqiin dhab ah maalin yoomul ayaam inaan fiicnaan doono macnaha. Wayna noqoto, maasha Allah. Gabadha abaayo cudurkee laga waayay, Ilaahay riyo ku tusiyey qur-aanka inuu daawo u yahay, qur-aankeeda isi saarta, maasha Allah. Xabad soodada way isticmaali jirtay. Ummadda markii oo ayada waxa ay qabto la tusiyani, waaba soo naxay dhahdaba, waaba soo naxay. Waxaan ku dhihi tiri, subxaan Allah, maba dhici kartaba inay waxaan aniga i haayaan, macnaha xanuunadan dadkan haayo oo dhiban inuu ani haayo. Ka waxaan idiin sheegaa walaalahayga qaaliga ah, halkaas waxaan ka dhaxlaynaa ama ka helaynaa qof kasta oo xanuunsan inuu Ilaahay ka quusanin. Ilaahay lagama quusto, mar walbaba Ilaahay rajadiisa la qabaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala boqorka albaabadiisu way furan yihiin. Annaga unbaa baqiil ah, nafsadeena ka baqiil tano, waayo Ilaahay ma caabudno. Ilaahay waa caabudnaa, laakiin waxaa laga yaabaa adoo intaasoo sana xanuunsan inaad hal marna kugu soo dhicin inaad salaatuleyl dukatid, hal marna inaad Qur-aan baratid, hal mar inaad Qur-aan isa saarto kugu soo dhicin. Markii lasoo rafaado oo lasoo daalo kadib baa Qur-aan la raadina. Qur-aankii la raadiyana waa inuu sheekh ku saaraa, kadibna waa iska tegi. Qofka ku nasteexana wuxuu ku leeyahay Qur-aan isi saar. Waxaa laga yaabaa inaad weeg wadwadid, isbuuc kadibna iska tagtid. Subxaan Allah, mar waxaasoo kale waa daciifnimo. Marka waxaan idin leeyahay abaayayaalo, anigii nafsadeyda tiinaba aan ku baraarujinayaa inaan ku dadaalno Qur-aanka, inaan ku dadaalno mataqaana cibaadada, inaan mar allaale markaa dhib aragnaba Ilaahay aan maciin weydiisano insha Allah. Ilaahay muxuu dhahay markaa aad iyo aad dhibaato aragtiin? Wastaciinuu bisabri wasalaad. Ilaahay sabarka iyo salaadu nagala dardaarma. Marka dhib la arkabo inaan sabarka badino, salaadana dukano. Inta xanuunsan waxaan leeyahay, waxaan kugu bishaareynayaa Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay inuu asiga yahay caafiyaha wax caafiyo. Waidaa marida fahuwa yashfii. Allah Ilaahay asigaa ah qofka markaa xanuunsato ku caafinaya. Marka waxaan idin leeyahay abaayayaalo, walaalahay saa u dhantihiin adduun iyo aakhira Allah nagu liibaano. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u zaa'idiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa shaakiriin oo xaamidiin aan inuu Ilaahay naga dhigo. Kheyr iyo barake. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.